Xiddiga Sadio Mane ayaa la sheegay in aanu wax mustaqbala ku lahayn Bayern Munich oo ay uga dhammaatay, waxaanu dib ugu laabanayaa horyaalka Premier League oo uu ka tegay xagaagii hore, iyadoo uu midkood ku biiri doono afarta kooxood ee waaweyn dhammaantood oo doonaya. Bayern Munich ayaa 27 milyan oo gini ku iibsatay Sadio Mane xagaagii, waxaana uu soo aftiray 6 sannadood oo u ciyaaray Liverpool oo uu kula guulaystay koob walba oo suurtagal ah. Laakiin Bayern Munich ayuu saldhigi waayey isagoo 7 gool oo keliya u dhaliyey, halka uu waqtiyo badan ku maqnaa dhaawacyo sababay inuu xataa xulkiisa Senegal kala qaybgeli waayo koobkii adduunka ee sanadkii 2022-ka. Mustaqbalka Sadio Mane ee Bayern Munich ayaa waxa uu dhulka galay markii uu feedhay laacibka ay isku kooxda yihiin ee Sane kadib ciyaartii guuldarrada ka soo gaadhay Man City ee wareegga sideedda ee Champions League. Wargeyska Daily Mail ayaa sheegaya in tababare Thomas Tuchel uu doonayay inuu iska diro Sadio Mane oo la iibiyo xagaaga, isla markaana booskiisa loo keeno wariyahan uga ciyaara lambar 9 oo goolal badan u dhalin kara. Taasina waxay keentay in afar kooxood oo Premier League ay damcaan Mane. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro Sadio Mane kadib xilli ciyaareed dhib badan oo ay dhammaan weeraryahanadoodu ay dhaliyeen keliya 36 gool oo Premier League, waxaana macalinka cusub ee Chelsea ay magacowday ee Pochettino ula dhacsan yahay kartida Mane. Waxaa kale oo la sheegay in Sadio Mane ay doonayaan kooxaha Arsenal oo kaalinta labaad kaga jirta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, isla markaana doonaysa ciyaartoyo khibrad leh in ay kusoo kordhiso safkeeda xagaagan, iyo Newcastle oo lacago badan farqi doonta xagaagan. Wararka ayaa intaa ku daraya in ay suurtagal tahay in Sadio Mane uu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Liverpool, inkastoo beddelkiisa ay la saxiixdeen Darwin Núñez, halka labada garabna ay haystaan Mohamed Salah iyo Luis Diaz. Si kastaba ahaatee, mustaqbalka Sadio Mane ayaa la sheegay in uu yaalo horyaalka Premier League oo dib ugu soo noqon doono xagaaga.